Odaygan maalintuu hadalkaa ku dhawaaqay, midda kale odaygan waa ciilqabe yaa.
Keebaa ciilqaba?
Inanka Daa'uud aabihii buu ciil, waa odaygan Buurmadow, odaygan ee maxay ahayd kuuliga ahaa ee wax boqoray iyo boqornimada beentaa sita ee wax boqoray aana garanayna shuuliyada xidhan. Odaygan horta waxa weeye threat buu ku yahay gobolka Geeska Afrika. Sababtana waan idiin sheegayaa. Ninkani horta waxa weeyaan waa dalaal. Dalaalnimadana Cira wuxuu moodayaa iminka inuu isaga keligii la joogo, laakiin Cira wuu hurdaa, habeenna maanu jirin. Ninkani waxa weeyaan waa ninkii Muqdisho ka lahaa nimanka madaxa duubta waa dowlad aniga halkaa ii fadhida. Ninkani meelo badan buu lugaha kula jiraa, waana dalaal, Imaaraadkaana u shaqeeyaa. Ninkani waa jaajuus, waa basaas, anaa idiin sheegaye, wax badan ma ogdin. Marka labaad soo gelaysaan idinku meeshan. Ninkan Ciro kursigan uu ku fadhiyayoo idiin muuqan, kursigan idinka idinkuguma fadhiyo, waxuu idinkugu qabtaana ma jiro. Waayo hadduu nimankaa dembiilayaasha ah, adeer, 5000 oo ciidanaa dhimatay, ku dhimatay Soomaali, maxay gobolka Sool. Miyaad haysaa rag loo soo maxkamadeeyey iyo rag loo soo xidhxidhay? Miyaad haysaa maxay ahaydaytay wax allaale iyo wixii dumar naasaha laga garaacayey, nimankii garaacayey Hargeysay joogaan? Maad haysaa? Ma law and order baa ka jira meeshan? Waa jungle, waa qabaa'il. Adigaana qabaa'ilkaagaa lagu soo duulay, siyaasad baa lagaaga soo duulay, jiritaankaagaa lagu soo duulay. Ilaa iyo 1960gii baa laysu kaa bahaysanayey. Waxana aad arkaysaana Buurmadow keligii maaha, dad badan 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 baa daaha dibadiisa ku jira oo adiga kuu arkaya inaadan jiritaankaaga halis u arka, weligoodna halis u arkayey. Meel hoosaad idinku ka hadlaysaan iyo meelo dhadhow. Maanta waa taa laysu kaa soo qaawiyey oo saldanadaadii halkaa lagu maxay ahayd lagu jiijiidanayo oo baraar iyo badhi idaadiyo waxaanu garanaynin boodhka laga soo jafayo oo halkaa la doonayo in adiga lagugu wanjalo oo lagugu baabi'iyo. Waad hurudaa adiguna. Dowlad iyo dowladdu may sidan yeesha. War meeshan dowlad wax la yidhaahda kama jirto, weligeedna dowladu kama jirin. Meeshaan gaashaanbuur baa isku gaashaanbuuraysata, lacag baa lagu cunaa, xoolaa lagu cunaa, dad baa lagu garaacaa, dad baa lagu gumaystaa. Wax kale maaha meeshan. Xabsiyaa dad lagu gurtaa, dumar baa la dharbaaxaa, dumar baa laga buuxsadaa jeelal. Meeshan wax nidaama iyo wax kala dambaynoo ka jirtaa ma jirto, dad baa ku qadeeya. Marka adigu jiritaankaagii baa iminka duulaan lagu yahay. Meel waliba in lagaa dhantaalaa la doonayaa, dowladnimo in lagaa dhantaalo, jiritaan in lagaa qabiil ahaan in laguu wiiqo. Waa laysu kaa gaashaa buursaday, weligeed baa laysu kaa gaashaan buursan jiray, imikadaasaa laysu kaa gaashaan buursanayaa. Adigu sheekooyinkan iyo damdamtan iyo howlahan iyo sheekh saxaaqan iyo badahan laguma dirsan, ka bax, wax kaa quseeyaahi ma jirto. Jiritaankaaga iyo jiritaankaaga aase Garxajis yaa ku dagaalan, wax kaa quseeyaa ma jirto. Sheekh Isxaaq iyo hadba sidii bahalkan dhilowyahankaa maalinba reer meel laguu didiyo, emotionkaaga iyo laga ganacsado, reerkana kula socda iyo kani kulama socdo iyo kan, adiga threat baa lagu arkaa jiritaanka meeshan makaaxidan yar ee maamul goboleedkan inaad adigu ka tahay cadow baa lagu arkaa, inaad ka aadageyin baa lagu arkaa, inaad maxay dayta. Waad arkaysaa waxa gobolka laga aloosayo maalintaad kursiga fuushay, waxa laga aloosay gobolka ee Awdal. Waad u jeedaa, waad u jeedaa. Waxaa oo dhan adigaa lagugu dan leeyahay. Maad fahmaysaa? Marnaba la dooni maayo inaad xasisho, marnaba la dooni maayo inaad meeshan calfato, marnaba la dooni maayo meeshan inaad maxay dayta waxayso. Kan odaygan meesha joogaana baqdin uu baqayo ayuu wuxuu samaynayo u samaynayaayo in loogu soo galo meesha. Oo waad aragtay reerkan sidaad aragtay u baraaciyayo oo ninkii maxay ahaydaytay rasuulka ka dhigay dembiilaha ahaa ee dadka laayay, ummadda baabi'iyey ee gacan ku dhiiglayna bixi. Waad arkaysaa in meesha loogu dowladaynayo odayga.
Marka Odagu Muuse reerkiisu ka baqaya.
Haa, ayuu kaloo ka baqayaa, waayo dadkiisiibuu iska eriyey. Hebel yaan lagugu arkin, Jaamac Shabeel baa ugu dambeeyey, meydkaa la sii sida jeelkaa la dhigay. Waad arkaysa wixii la samaynayey, inamadii xabsi baa laga buuxiyey. Iskarow, iska ilaali, yaan lagu qancin, la qancinayo maxay ahaydtay group baa loo xidhxidhayaa dadka. Waad arkaysaa ninkii dembiilaha ahaa in la soo dhaweynaya, weyne weyne weyne, ma isagaa madaxweyne meesha ka ah? Waad arkaysaa waxa socda, waanu u jeednaa. Ee annaga foostooyin Sheekh Saxaaqa iyo waxaanoonu u baahnayn halkan ha noogu soo riixina. Adeer, uma baahnin. Meeshan waxa laysku haystaa makaaxida salkeeda, xeegada salkeeda anigu aan cuno.
Weligay aan haysto, aan bayroolka ka ahaado, anigu aan noolaado, adiguna dibad wareeg ka ahow. Cadow baa tahay, kan gudahaa tay, kan dibaddaa tay, Soomaali weyn baa tay, waxaa oo dhan yaan iminka sheeko Sheekh Saxaaqa iyo damdam iyo lagula soo gelin iyo habarmagaad iyo habar shaydaan. Ma naqaana waxaa saldanadiinna hadday ka dhacdo maanta adigaa gumoobay. Walaa ciraan annaga shaqo aanan ku lahaynoo namatelin saldanadaada maanta. Inanka yar, ninkani waa ciilqaba, waa kan inanka yar Daa'uud aabbihi Suldaan Cabdiqaadir waa kan lahaa, maxaydaytay, u dhaaranayay, maxaydaytay, odaygan futada madow waa kii u dhaaranayay. Ragga rag baana wax ka wada Hargeysa fadhiya arrinkan, jeegaanoo dhan baa wada arrinkan. Waxba yaan laguu sheegin hebel kuma jiro iyo reer hebel kuma jiro iyo reerka. Adiga in lagaa takhalluso ayaa kabaha loo soo gashaday, inaadan saldana ahaan, inaadan muuqan, in cagta hoosteeda lagu geliyo. Wax kale lagama shaqeeyo meeshan laanta lagu leeyahay aabbaheed wastay. Waana idiin soo dhigay telefoonka. Idinka ragga Garxajis baan u sheegayaa, hadday maanta ka qabsoonto baraarkan iyo baridan idaad iyo huwantan iyo waxaan hudhushtaaya laysla wado.
Anaguna boqortooyaanu hayno, calan baanu lahayna, calankaygii baanu taagana. Somaliland iyada ka fac weyn, inagu dowlad baabaanu haynba. Beri hore raggad ka yacdeen baanu haynad Soomaaliya calanka intaad u qaadeen aad tiraahdeen reer baa dowlad noqonaya. Maxaa keenay? Waxyaabaadkan baa keenay, sandaladaa keentay, haybadaa keentay, Ilaahay maalkii magacuna siyaa keenay. Marka waanu isgaranaynaa walaal, waxba ha ooyine. Haddaad gabagabadiisa kusoo diyaargarowdeenna waanu idila qaadanaynaa, haddaad nolol diyaar u tihiinna idinkaa choice kale. Cirana waa siyaasi iyo afartan dhukurana ag fadhiya. Ninka siyaasiga weji ma laha. Annaga salaadiinteedana matasha, madeedana matala, waxay noo hogaamiyaan baanu qaadanaynaa. Kursigana kursi fudud maaha, ha ku waalanina walaalo. Odaygan, odayaashan ciriyama waxaad ugu sheekaysan afartan meesha ku jira madaxweynenimo mar haddaad haysataan sandaladii iska soo wareejiya. Waa ragga dee maayirkaasoon cod ku keensanay ayay doonaan beenbeen reero kale inay ku qaataan iyagoona soo tabcin. Kuwiinba imkan iyaga meesha ugu tago dhegta ugu sheego ku yidhi mar haddana waa saan sidhi dee haddaad kursigii haysataan nagu soo wareejiya sandalada. Kursigu waa meerta walaa, laakiin kan waa dhaxaltooyadeedii. Rag baa usoo tabcay walaa noo sameeyey taariikhdan. Marka waxaanu idin leenahay ku daalina, ha ku hungoobina, socon mayse, ku socda markaas.
Waayo Nasraa siinaya, Nasraa isu dhow.
Maxamedow, waan ku salaamay. Anuu halkaa ma ka jiidaa?
Maya, idinkaa Khadar walaal waa ku siinaya. Kawsar baa siinaya waaye.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiina.
Soo dhow.
Wareere Maxamedow, dee bal dadku say u kala horeeyaan hadalka u siinaya oo inantana u sii daa hadalka.
Haa, inanta markaa hada Mawlid baa ku xigay, marka Khadar waa.
Horta waan idin wada salaamay bacda salaan. Dadkan wallaahi waxay moodayaan maxay tahay sandaladan, sandalad ciyaar ku timi. Haddii laaga sheekeeyo maxay ahayd siday ku timi iyo siday intaasoo dhan kusoo socotay. Duniya waxay ka qiimo badan tahay dowlado dhan oo maxay ahayd jira. Ninku maxay tahay marka sandalada la siinayo waxyaabo badan baa lagu imtixaami jira sida aan maqlay. Suldaan Guuleed iyo niman badan oo maxay ahayd markii doonayay inay sandalad qaataan, isaga ayaa maxay tahay imtixaankii kasoo baxay keligiisa. Ninku waa inuu maxay tahay 101 ka baano marka horeysa. Waa inuu leeyahay 100 nin oo warangala oo inadeeradiiya. Waa inuu leeyahay 100 halaad maxay ahayd oo isagu gaar u leeyahay. Waa inuu leeyahay 100 faras. Maxay ahayd waxaasoo dhan buu kasoo baxay Suldaan Guuleed markii uu helayay maxay tahay suldaannimada. Mid ciyaar ku timina may ahayn. Garxajis oo dhan iyo Isaaq oo dhan baa maxay ahayd usoo tartamay tartankaas la iiga sheekay, aniga awoogay iiga sheekay. Markii dabeed kabacdi uu kasoo baxay imtixaankii saasuu sandalada ku qaatay. Sandaladuna tu maanta la tijaabinayo la odhan yaa soo boqraday iyo yaa sidan yidhi iyo oday yaroo isagu isku caanashubay oo la yidhaha Buur Madow uu yidhaahdo maxay ahayd nin baan soo caleema saaraya. Dee adeer maba fududaba. Cidda iyadu ku fududa iyada ku fududa, laakiin annaga ma nagu fududa. Iyadoon adduunyada dowladi jirin oo ummadoo dhammays haysato oo maxay tahay wax kala haga iyo wax kala jiidaba la leeyahay ayuu Ilaahay ninkaasoo 95% nin aad iyo aad u caqli badan ahaa ayuu Ilaahay usoo diray ummadda.
Oo dadku dagaal un ku foogan yihiin oo wax kala socdaaba aanay jirin oo ummaddu ay iswada gumaysato. Markaas maaha maxay tahay ciyaar sandaladan ciyaar ku timi maaha, waa maxay tahay sandalad loo soo ba'ay oo loo soo jabay. Ciddii sheegaysa markaa inay maxay tahay ciyaar ciyaar iyadu ku keenaysa mid kale, wallahi waa halkii ninkii maxay tahay jaambiire maxay tahay dhuxul bay ku ciyaarayaan. Marka anigu waxaan leeyahay wallaahi dadku
Kawsaray malaa waxay moodeen inaadan xisbigii cudaynu ka tanaasulnay bay moodayaan.
Haa wallaahi kiiba sidii oo kale siyaasho wey dadkan way tanaasulkooda badan bashaw. Marka ma tanaasulayno maxay tahay waxaanu ka xignaa wallaahi gacan baanu ka xignaa. Ma nihin annagu dad ay ciyaar ciyaartaas wax kaga tegayaan. Karaamana waanu leenahay oo waxaa laga yaabaaba inay xaaladuba si kale isku bedesho oo sandaladayada haddii la taataabto waxyaabo badan baanu uga soo joognay. Marka waxaan leeyahay ha ku ciyaarin maxay tahay dhuxusha dabka.
Dee malaa Suldaan Maxamed unbuu kaasaaye, Daawud laguma sheegin malaa kaa.
Wallaahi way jirtaa, waxaa layga sheekeeyey maxaa
Daawud talo ma tijaabiyey? Mucirro ku tijaabiyo laways
May way jirtaa. Maxay tahay Suldaan Cabdilaahi oo kalea jira, maxay ay tahay markii u taag waayey dagaal jiray ee Arabka iyo Habarawal dagaal ka dhexayn jiray buu wuxuu u taag waayey Habarawal. Dabeetana wuxuu ku yidhi ku karaameeyey kii aan hadalkayga diida ayaan maxay tahay karaamaynayaa buu yidhi. Waxyaabo badan baa looga soo jeeda Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdirashiid.
Marka Inkaartii waxaad leedahay inkaartii baa lagaga qaaday Sacad Muuse Balligubadle.
Haa, waa loo taag waayey. Dabeetana waxbaa jiray raggan wax badan baa wallaahi looga soo joogay ilaa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan maxay tahay Cabdirashiid, waxyaabo badan baa looga soo joogay. Marka adeer reerkan yare maxay tahay afarta kurtiyay ku ciyaarin maxay tahay sandaladayada ku socda.
Waa mahadsanta. Mawlid baan siinaya. Mawlid oo soo dhow.
Haa, war ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa inaad ku soco, ku soco, ku soco, lagu maqlaa.
War horta salaamaya dhammaantiinba. Horta kolley hal mawduuc baa meesha yaalay, laakiin waxaad moodaa in mawduuca faraar loo yeelay oo meelo badan oo aan loo aanayn karin lala aaday ayay u eeg tahay. Mawduuca horta yaalla, Suldaan Daawud waa suldaan guud weeye, waa taariikhiyan oo dee soo jireena. Ciddii dee muran gelinaysa le suldaan ma aha. De horta taas waxaan u malaynayaa dee qof inuu qof isyeelyeelaya taasi inuu yahay unbaa ayaa muuqata. Muhiimadduna waxa weeye sideedaba sandaladaha marka la qabanayo xafladahooda xukuumad bay ka go'aan. Qofku inuu doodiisa la aado meel aanay waxba aan waxba uga faa'iideynin ama aanu faa'iido ka keenaynin ma aha. Doodaadu halka ay taallaa lala aadaa. So iminka suldaanka la sheegay, boqorka la sheegaya, waxaa qaban kara siyaasadda xukuumadda iminka jirtuunbaa lagu qaban karaa haddii la ogolaado, iyadaana lagu diidi karaa, iyadaana lagu qaban karaa. Ninka waddanka haystaa waa nin Garxajisa, ninka kursigan sandalada lihina waa nin Garxajisa. Kaabtaal Garxajisow, bahasha cid kale ha la aadine, idinku isxisaabiyoo xisaabtama oo halkay doodiinnu taallo abbaara. Hadday reernimo noqoto de laleeyahay Habar Jecloo kale iminka ay leedahay anagoo reeraan dee kursigaa ku haysanaa oo dee ay taasi xoog tahay, dee hadday maarata xukuumadda dhaafto, dee xukuumaddu diido, dee ay yidhaahdaan reerkaasi xoog baanu ku meel marinaynaa, dee taa reer laba reer baa tihiin adeer, taa laba reer baa tihiin oo dee saa ay soo abbaaraysaan waa mawduuc kale. Laakiin tan iminka systemka ah, tan soo jireenka ah, tan taariikhiyanka ah, waxay dul taallaa xafiiska Cabdiraxmaan Ciro. Haddii la qabtana isagaa oggolaaday oo Suldaan Daawuudda kursigiisii kursi dul keenay. Haddii uu diidana isagaa badbaadiyey oo yidhi oo dee qabtay oo yidhi Walaal, nin baa kursigan lehee, dee waxaana ka sheekaynaysaan garan maayo. Horta dooddu waa taa. Waxaan arkay iyadoo lagu rafan. Anigu horta anu nisbeera walaan ahay. Anu sandalada aan aqoonsanayna waa suldaan oo sandalada in Cabdilqaadir, in Maxamed Cabdilqaadir Suldaan Daawuud, sandaladaasaan anugu aqoonsanahay. Dee taariikhiyanna aan hayaa dee.
Waxaan adigu war Baraarkan iyo wax la soo riixay mad garanaysa adigu?
Waxaan aaran waxba ka garamaayo adeeg.
Caaqil Maxamedow, iga raali noqda, mashquul baan ahay, inankaasoo inaad qaado in yar.
Naadeeray Naadeeray, ilaa maanta hadlayseen.
Waa siinaya walaal.
Yar yar.
Maya, waan idinka tegayaa, hadalkaygu yuu ku dhibine, waan
Waa soo dhigay.
Naadeer, ma waa khalad dee, anaa hadlaye, muuduun gal.
Dee maya, waan idinka tegayaa, waan iska
Khalad waxaas.
Way tegaysaa In yar yar adaan ku siinaya
fadhidaa.
Khalad dee.
Mawlido, markay hadashadaan ku soo celinaya walaal.
No, no, no.
Haa si walaal, waad ku soo noqone.
War Maxamedow, qolka way sugaynee, dee waa nooc ma?
Maya
Inta muud gal dhe, waa
Maya, hadalka aan
Waa idin siinaya, suga hadda.
Walaal, qof walba ku socda maad yara sugtid.
Hadalka aan
Waa khalad weeyaan.
Maya walaal, waan degdegayaa, in yar baan usoo qabsaday.
Way tegaysaa daayeen inta hadashay.
Waayo, hadday iska tagtaa hadhow soo noqoto waxa khaladkan qof
Suldaamada ilaahay waa suldaamada daayeen.
Waxaas dhaqan
Waar suldaanna cidna uma ahee.
Dee haaye walaal.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
War weydi salaamayna war.
Waar qolkan annaga iska lehe, dhegeyso.
Ilaa haaye.
Inanta daaya qolkaa ku abiyeysin adeeryada iskale. Mudka gala.
Nagu abiyuusina qolkay fadhi ku dirir baad maalin oo dhan fadhidaane, dadka iyagaan muxuu sheegaynaa?
Yadaa yadaa adeer daaya.
Waxaan idiin sheegay
Ninka qolkana qolkiisa qolkiisa daryo wanaagsan.
Waxaan idiin sheegayaa, Caaqil Maxamedow, mid baan uga araaranayaa tolkay. Waxaan idinkaga araaranayaa Ciro kala barta siyaasadda. Ciro ma diidi karo ninkan oo ma odhan karo cid suldaamo iyo cid shiraysa ma jirto, waayo dad baa wata arrinkan. Waxaa la doonayaa adigu ninka duulaanka lagu yahay oo 30-ka sanana kursiga lagala dagaalamayo, ilaa iminkana kii magacaaga sitay ee kursiga fuulay uu dad kale ugu shaqaynayo ee uu ka baqayo isagoo dad kale iska dhisaya, uu maxay halkaa ka waxaynayo, ayaa lagaa doonayaa xusbigaagiina inaad gacanta ku soo dhigto, ninkan gooshan madowna aad magaalada ka erido, baraarkan iyo mooye baridaadkan iyo waxaan la sheegayana aad albaabada u soo xidho. Meeshan law and order kama jiro, waayo law and order hadduu ku jiro.